Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyay diblomaasiyadda iyo wararkii daawadayaal kala socoteen caalamka oo dhan Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay doorashadii dalkaasi Turkiga iyo guushii halkaasi ka dhacday, iyadoo iyo sida caalamka madaxda caalamka siyaabo kala duwan ama si weyn uga hadlay, gaar ahaan dalalka muslimiinta kuwooda markaasi safka hore soo galay. Daalibaanka Afghanistanna waxay doorteen markaasi hogaamiye bedela koodii la dilay toddobaad ka hor, kadib markii Maraykanku hogaamiyahoodii hore qarajiyey. Lacagta dalkaasi dalka Turkiga liiraduna kor ayay u kacday kadib markii la doortay Erdogan. Ama urur goboleedka IGADna wuxuu soo saaray go'aan markaasi ay kaga mamnuucayaan dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD inuu joogo ama magangelyo ka helo ama uu ku sugnaado hogaamiyaha kooxda mucaaradka ah ee dalkaasi Koonfurta Suudaan, waa Riyaaq Mashaare, kadib markii diiday inuu heshiiskii dowladda saxeexo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan warar ku saabsan dalka Soomaaliya iyo qodobo kale. Dabcan waa 25-kii Juun 2018, Isniin oo kol kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysiiyo daawadayaal, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay ku hanjabay in dadka soo galootiga ee dalkaasi Mareykanka haatan iyo wixii ka dambeeya aan maxkamadda amar la weydiisan doonin ama aan wax fasaxa ama ruqsada loo warsan doonin in dalka laga saaro. Mr Trump ayaa wuxuu yidhi: ma ogolaa karno dhammaan dadka dalka iyaga soo farageliyey ama ku soo duulay, buu yidhi. Waxaana qofka u sheegaynaa qofku marka uu wadanka soo galo waxaa waajib ah in markiiba si deg deg ah loo cayriyo dalka looga saaro, iyadoo aan la sugin, buu yidhi, amar maxkamadeed ama qaali oo kiiskiisa ama aan arrintiisa la geynin. Waa in dib loogu celiyaa wuri meesha ay ka yimaadeen. Wuxuu sheegay in qaabka ama sharciga u yaalla immigrationka ama waaxda socdaalka dalkaasi Mareykanku ay tahay mid liidata ayuu sheegay, oo sahlaysa buu dalka in la soo farageliyo. Wuxuu sheegay in adduunka oo dhan ay, wuxuu yidhi, adduunka oo dhan ayaa ku qosla, buu yidhi, shuruucda dhinaca markaasi socdaalka ee dalkeena u yaalla, ayaga oo ku tilmaamay inay tahay mid markaasi xaqdarro ah in dadka Mareykanka dalkiisa ay ciddii doonta iska gasho, taasoo markaasi ah, buu yidhi, mid aada iyo aada u khaldan. Wuxuu sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya gacan bira lagu qaban doono. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dadka keliya loo baahan yahay arrintaas inay isku taagaan ay tahay kuwa doonaya in America kor kale la wanaajiyo oo la soo celiyo ama barnaamijka loo yaqaano Make America Great Again. Wuxuu sheegay Mr Trump in uu doonayo inuu sida ugu dhaqsaha badan oo shuruucdaas oo dhan u meel mariyo. Arrinta ayaa ku soo aadaysa iyadoo 2,300 oo caruura iyo waalidkood la kala irdheeyey labadii bilood ee ugu dambeeyey, waa bishan haatan ay ku jirna iyo tii dhamaatay May, taasoo ka dhalisay dalka Mareykanka dood culus iyo weliba hay'adaha xuquuqul insaanka u doodana ay arrintaasi daawad ay arrintaasi ay ku markaasi ay ku cambaarayeen Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha leh, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre ayaa isaguna gaadhay magaalada ama soo gaadhay magaalada xarunta u ah dalka Rwanda ee Kigali. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu magaaladaasi u tegey kadib markii la sheegay inuu ka helay wax loogu yeedhay markaasi martiqaad rasmi ah madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Khayr iyo xubno ka tirsan xafiiskiisa. Safarka ra'iisul wasaaraha ee Kigali ayaa ah mid hal maalin qaadanaya, wuxuuna caawa kulan cashaha leeyahay dhigiisa dalkaasi Rwanda ninka la yihahdo Edward Ngirente iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dalkaasi Rwanda. Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale maalinta beri ah la kulmaya madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, ahna gudoomiyaha Midowga Afrika ee haatan xilka haya, waxayna ka wada hadli doonaan adkeynta xidhiirka labada dal iyo sidii loo joogteyn lahaa taageerada baaxadda leh ee Midowga Afrika uu siiyo Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Paul Kagame ayaa sidoo kale ka wada hadli doona arrimaha amniga, gaar ahaan xilliga kala guurka ee la doonaya inay dalka Soomaaliya loo diyaariyo in ciidamadiisa qalabka sidaa iyagu ay la wareegaan ama damaanad qaataan amnigooda qaranka, islamarkaana laga saaro dalka marka ciidamada AMISOM ee ka socda dalalka Midowga Afrika. Maamul goboleedka IGAD ayaa war qoraal ah ama qaraar ay soo saareen waxay markii horeysay ku caddeeyeen in ay la mamnuucay in uu waddamada ku jira urur goboleedka IGAD dalalkooda ama dalalka kamidka ee ku jira oo ama ku bahoobay ururka IGAD uusan joogi karin baa layidhi hogaamiyaha mucaaradka ee markaasi la diriirsan madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Suudaan ninka la yidhaahdo Riek Machar. Warkan qoraalka ayaa la sheegay in dalalku golaha wasiirada dalalka oo dhan ay ansixiyeen isla markaana ay isku raaceen in uusan joogi karin baa layidhi dalalka midooda ku midoobay baa layidhi IGAD hogaamiye Riek Machar. Warkan qoraalka ama communique ay soo saareen urmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in uu doonay uu aadi karo tan iyo meesha uu doonayo, balse uusan joogi karin dalalka hoos yimaada ama ku jira urur goboleedka IGAD. Waxaa la yidhi dal kasta oo uu doonayo waa loo fududeynayaa inuu aado Mr Machar, waxaase loo sheegaya ama lagu tirtirsinaya in uusan joogi karin hal dal.
Oo markaasi IGAD ka tirsan, kadib markii uu diiday inuu saxeexo heshiiskii nabadeed ee markaasi u dhexeeyey isaga iyo dowladda. Hase yeeshee lama yaqaano sababta maamul goboleedka IGAD ay arrintaasi adag u qaateen, iyadoo weli la filayo in wadahadalladu ay kasii socdaan magaalada Khartuum ee xarunta dalkaasi Suudaanta weyn, kadib markii ay wadahadaladii magaalada Addis Ababa ay weji ka wejiga isuga horyimaadeen Riek Machar iyo Salva Kiir oo madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Suudaane ay ilaa iyo haddeerta aysan muradhal xoogan aysan noqonin. Hase yeeshee wadahadalada ayaan la odhan karin ilaa iyo haatan way burbureen. Maamul goboleedka IGAD ayaa u muuqda haatan in ay xoojinayaan ballanqaadkoodii ahaa in ciddii diidda nabadda cunaqabatayn la saaro, islamarkaana dalka laga buriyo. Waxaa warka qoraalka lagu sheegay inuusan joogi karin Suudaan, islamarkaana uusan tegi karin Nairobi, waxaana loo sheegay inuu ku noqon karo Jamhuuriyadda Koonfur Afrika uu marka horeba ku jiray xabsi guri, haddii uu doonayana loo fududeynayo, balse aan la ogolayn inuu ku sugnaado dal ka mid a dalalka maamulkaasi markaasi ku jira IGAD. Arrintan ayaana ka dhexaysay kadib markii dagaal qowmiyadeed oo dhiig badan ku daatay oo udhexaysa labada qowmiyadood ee labada hogaamiye ee kasoo kala jeedaan, waa qabiilka Dinka la yirahdo Dinka ee Mr Kiir uu leeyahay iyo qabiilka Machar ee Nuer, ay si xoogan isku leynayeen tan iyo intii dalkaasi uu qaatay doorashada madax banaanida, codka madax banaanida ay dadku ay doorteen inay ka go-aan Suudaan intiisi kale, taasoo dhibaato xoogan ka dhalisay islamarkaana abuurtay in qaxoontigii ugu badnaa ee caalamka ay ka dhashaan arrintaasi, islamarkaana dalka Uganda ay ku sugan yihiin ku dhawaad 3 milyuun oo ruux oo dad reer Koonfurta Suudaan ah oo kasoo cararay dalkooda iyo dagaalada hareeyay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxay sheegtay in ay qaqabatay islamarkaana ay burburisay gataalo lagu soo weerarayay oo ay kusoo weerarayeen kooxda Xutiyiinta ee loolanka adag ee dhinaca dagaalka uu kala dhexeeyo. War qoraal ah oo ay soo saartay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in gantaalahan lagu soo gamay magaalada xarunta Riyaad, balse waxaa hoosta laga xariiqay in dhammaan gantaalahaas laga dhigay wax la burburiyey iyo wax horay loo xanibay oo aan ku soo gaadhin dalka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa war muuqaala oo ay soo duubtay waxaa la arkayay iyada oo cirka uu qiic isqabsaday, taasoo loo maleynayay inay tahay gantaalaha ridada markaasi difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya oo burburinayay kuwa kooxda Xuutiyiinta ee weerarka soo qaaday. Waxaa la yidhi ciidamada cirka ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya waxay burburiyeen baa layidhi gantaalihii, kuwaasoo dhammaantood baa layidhi la baadhay baa layidhi haraadigoodii in lana ogaaday meeshay ka yimaadeen, sida uu sheegayo afayeenka ciidanka markaasi si howlgallada ka wada dalkaasi Yemen ee u hadla markaasi xulufada Sacuudi Carabiya, Turki Almalik, ama taliye sare ama gaashaanla sare Turki Almalik. Turki Almalik ayaa sheegay in uu Ilaahay uga mahad celinayo inaysan dhibaato xoogan ka dhalan gantaalahan, oo uu sheegay in ay been tahay in lagu soo weeraray buuri wasaaradda difaaca, balse lagu soo weeraray buuri goobaha ay shacabku ku badan yihiin. Hase yeeshee Xuutiyiinta ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in gantaalahan ama gantaalahan noocoodu uu ahaa Burqan, kuwaasoo ay yidhahdeen waxaanu la dhacanay ama la eeganay bay yidhahdeen wasaaradda difaaca ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxay yidhahdeen ma jiri doonto bay yidhahdeen in kuwa soo duulay ama soo duulayaashu ay sii wadaan in ay dalka iyaga burburiyaan, iyaguna ay seexdaan. Hase yeeshee waxaan la dhici doonaa gantaalaha blistiga ah ee aanu haysano, kuwaasoo awood dheereeya haysta, ayay ka yidhahdeen TV-gooda la yidhahdo Almayadiin, oo uu ka hadlay afhayeenka kooxdaasi ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulsalaam. Mr Cabdisalaam waxa uu sheegay in weeraradu ay yihiin bilow, islamarkaana Sacuudi Carabiya ay rajaysay waxay ugu yeedheen inay ku qubaan gantaalo joogto ah, taasoo ah bay yidhahdeen in looga jawaabo dhibaatooyinka iyo xasuuqa ay ka wadaan magaalada Xudayda ee hareereysan. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Xudayda ayaa sheegaya in kooxda Xutiyiintu ay isku diyaarinayaan dagaal gacmaha lasula tago. Waxaa la sheegay inay gooyeen jidkii aadi jiray dekada, taasoo muuqata inay diidan yihiin in kooxda Xutiyiinta lagaga soo dego ama laga soo weeraro dhinaca xeebta oo ciidamo lagaga soo daadiyo. Sidoo kalena waxaa muuqata in dagaal gacmo kudirir ah uu haatan ka soconaya dalkaasi, gaar ahaan magaaladaasi, taasoo ilaa iyo hadeerto ciidamada xulafadu ay kari la-yihiin inay gudaha u galaan, maadaama kooxda Xutiyiintu ay diiday dadkuna inay ka baxaan, islamarkaana si xoogan ay dhufaysyo oga qoteen guud ahaan hareeraha iyo gudaha magaalada Xudayd. Halkaad nagala socotaan waa wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda iyo wacaalihii ugu dambeeyey caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, waa Horufadhi Media, waa warar iyo warbixino iyo wacaalo. Taalibaanka Bakistanna waxay ku dhawaaqeen in ay hogaamiye cusub yeesheen kadib markii ay xaqiijiyeen in ay xaqiiq ahayd dilkii loo geystay hogaamiyahoodii Mulla Fasulullah, oo lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay sameeyeen diyaaradaha aan cidi wadin ee droneska loo yaqaano ee dalka Mareykanka laga leeyahay toddobaadkii lasoo dhaafay.
Waxaa warka qoraalka ee kasoo baxay Taalibaanka Bakistan lagu sheegay in Mufti Nuur Weli Macsuud loo uu noqon doono baa layidhi madaxa cusub ee kooxda, islamarkaana uu hogaanka u dhufan doono baa layidhi dadaalada lagu xoreynayo dalalka baa layidhi Bakistan iyo Afghanistan. Waa markii ugu horreysay ee Taalibaanka Bakistan ay qirtaan in hogaamiyahoodii hore Mulla Fazlullah lagu dilay baa layidhi weerar gantaal ah oo ka dhacay gobolka Kunar ee dalka Afghanistan. Hogaamiyahan ayaa lala dilay afar ka mid ah xubnihii sarsare ee saraakiisha ahaa, kuwaasoo Maraykanka uu bartilmaameed la eegtay dhinaca cirka. Tiro ka tirsan hogaamiyaasha Bakistan ayaa 4 sano ka hor u cararay dhanka xuduudda Afghanistan kadib markii militariga Bakistan ay fuliyeen howlgallo cagmarin ah oo ay ka bilaabeen xuduudda ay dalalka Bakistan iyo Afghanistan wadaagaan, taasoo ay ku baacsadeen ama ay ku gaagoontireen inta badan saldhigyadii ay lahaayeen kooxda Taalibaaniyiintu. Hogaamiyaha cusub ee Taalibaan, Mufti Nuur Weli Maxsuud, ayaa waxa uu kasoo jeedaa gobol ku yaala koonfurta Bakistan ee Wasiiristan, waxaana jira warar sheegaya in go-aankiisa hogaankiisu uu mideyn karo islamarkaana uu isku soo dumi karo kooxaha haatan iskhilaafsan ee ururka Taalibaan, oo uu noqon karo markaasi nin markaasi isku keena, iyada oo dhowaan ay isbedel xoogan ay sameeyeen Taalibaaniinta Afghanistan kadib markii ciiddii haatan ciidul fidrigii bishii Ramadaan kolkay dhamaatay la arkayay iyadoo isku yimaadeen si xoogan ama isku dhexgaleen ciidamada dagaalamhayaasha Taalibaan iyo kuwa booliiska ee dalkaasi Afghanistan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Cabdikariim Sheekh Cumar. Waxaan ka mid ahay bulshooyinka ku dhaqan magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan xalay oo dhan ku soo jeeday oon saacad saacad ula socday guusha taariikhiga ah iyo isbedelada taariikhiga ah ee ka dhacay waddanka aan walaalaha nahay, waddanka maanta dal ahaan iyo dad ahaan inoogu dhow ee Turkiga. Waxaan aad u hambalyeynayaa madaxweyne Tayyip Rajab Erdogan oo ahaa nin Soomaalida qulubtooda aada ugu weyn, nin qulubta islaamka aada ugu weyn, nin adduunyada islaamka oo dhan saameyn ku leh, ahna geesiga keliya hataa ama haldoorka ummaddani u soo baxay. Aad baan u hambalyeynayaa guusha taariikhiga ee uu soo gaadhay. Waa guul ku timiday hadyadii uu lahaa Ilaahay baa noo soo diray. Inqilaabkii Turkiga ka dhacay, Erdogan wuxuu ku fashilmay, Erdogan wuxuu ku micneeyey inay ahayd hadyad xagga Rabbi Ilaahay uga soo diray. Hadyaddii waa ta maanta keentay ina uu Erdogan awooddii dalka dib u habeyn ku sameeyo oo uu sameeyo sistamkan maanta Turkiga ka hana qaaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sifayn fara badan baa dhacday, dalka dabadii saxda ahayd buu qaaday, nidaamkii presidentialka ahaa uu ka nidaamkii baarlamentariga ahaa uu ka gudbo, presidential buu gudbay. Waana nidaamka maanta adduunyadu uu Maraykan ku dhaqmo. Waa nidaam madaxweynuhu awoodda leeyahay, waxyaabo fara badanna uu wax ka qaban karo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu mataqaanaa ku guuleeyo xilkiisa, hawshii uu ummadda islaamka u hayana uu halkaygii ka sii wado. Innaga haddaan Soomaali nahay, wuxuu Erdogan micno gaaru inoo sameeyaa markaan magaciisa maqalno. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo cabsi laga qabo, Soomaaliya oo dhimatay ruuxdeeda dib u soo nooleeyey, ee ku soo dhiiraday inuu Soomaaliya yimaado. Aad baan u hambalyeynayaa madaxweyne Tayyip Rajab Erdogan. Allah guud.
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdi Diiriye. Waxaan hambalyaa halkan aan ka salaamayaa muslimiinta, khaasatan dadka Turkishka, anagoo ugu hambalyeynayo guusha ay gaareen dadka Turkiga, taa uu ku guuleystay madaxweynaha muslimiinta ee Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan waan ku hambalyeynaynaa, anigoo ku hadlayo afka shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay madaxweynaha Erdogan, mar walba waan ku garab taaganahay. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha muslimiinta, ahna madaxweynaha dalka Turkiga. Runtii waxaan dhihi karnaa madaxweynaha Turkiga wuxuu soo garab istaagay dalka Soomaaliya, in badan ayuuna soo garab istaagay, waana u mahad celinayaa sida uu shalay noo soo garab istaagay ee annaan maantana ugu garab taaganahay guusha uu gaaray. Anugu hambaleynaynaa, waan ku hambaleynaynaa madaxweynaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Khaalid Cabdulaahi Faarax, kana mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, shacabkiisa iyo xisbigiisa AK doorashada oo ku guulaystay. Waxaan si kaloo leeyahay hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Faarax Yaasiin Xasan. Halkan waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sababtaan ugu hambalyanaya waxa weeye waa madaxweynaha islaamka.
Ama u dooda xuquuqda islaamka, waayo hadda lama hayo islaamka madaxweyne dhaama oo ka hadla xuquuqda ay leeyihiin ama jiritaankooda. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan u faraxsanahay soo noqoshadaada, waxaanan kuu rajaynayaa guul iyo caafimaad iyo waqti dheer. Waxaanan rajaynayaa inta caalamka ka dhiman Soomaalida maxaa tahay baahidooda ah oo aad xuquuqda u doodaysid inaad si laba jibaartid, sida Soomaaliya oo kale, Yaman, maxaa tahay wadamada Qudus oo kale, Qatar sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Faarax. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa Alcadaala Watanmiya oo ku guuleystay 67%. Runtii waa guul u soo hoyatay shacabka Turkiga iyo dhammaan ummadda islaamka. Runtii anu waxaan ka aaminsanahay oo sababta igu keentay inaan u hambaliyay ay tahay inuu yahay hogaamiyaha islaamka ee dhabta ee ka jira ee caalamka maanta. Aad baan ugu hambaliyay mudan madaxweyne, aad baan hambaliyay, hambaliyo.
Bismillah, magacaygu waa Yuusuf Maama Xasan. Waxaan ka tirsanahay bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu doorashada aqlabiyad ahaan ka qaado 53% madaxweynaha Turki. Ma dhihi kar maanta, yacni shucuurteeda waxay tusaysaa inuu yahay caalamul islaami, inuu yahay madax Rajab Tayyib Erdogan. Waxaan leeyahay cadowgaaga ha jabo, adana guulayso insha Allah. Waxaan ku rajaynaynaa guul. Waxaad tahay midkii midayn lahaa caalamul islaami, waxaad tahay hogaamiyaha dalalka islaamka, waxaad tahay gaalada, waxaa ku tahay opposite, yacni gaalada maanta waxay soo bahaysteen muslimiinta, adina waxaa tahay midka lagu jibin lahaa gaalada. Maadaama asaas tahay, waxaan ku leeyahay Rajab Tayyib Erdogan guulayso.
Waa Maxamed Yuusuf Cilmi, kana mida dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool ee magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay guusha taariikhiga ee uu gaadhay Erdogan. Waa hogaamiye islaamiya, hogaamiye ruuxiya oo maanta dunida islaamka dhammaanteed aan odhan karno waa qof u soo baxay. Waddanka saan ogeynba xaalad adag buu ku jiray. Taariikhdan maanta dhacday waxa soo bilaabay hogaamiyihii weynaa ee Mustafa Ataturki. Ma garanaysaa, taariikh baa soo dhacday oo waddanku cilmaani buu ahaa waqtigiisii hore. Haddana waxaa guulaystay saan ognahay Erdogan. Guushan maanta dhacday saan odhan karno waa guul taariikhiya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Oo waxaan odhan karnaa ummadda Soomaaliyeed macnihii dhibaatada meesha taale waxayd waddankan oo mugdi ku jiray oo meel bahalagaleena ahaa oo aadayna cid imaan karin ayaa Erdogan baa yimid. Marka ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan, ma garanaysaa, saan filayo ujeeddada ugu weyn waxa weeye macnihii guush taariikhiya oo islaamka guud ahaan, gaar ahaan dalka Turkiga.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Cabdi Cabdulle, ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha dib loo doortay Turkiga, Erdogan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa madaxweynaha adduunka, waa madaxweyne aanu jecel lahay, waa madaxweyne walaalkayaga. Waxaan leeyahay hambaliyo, kun jeer hambaliyo, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada magaalada Muqdisho. Marka hambaliyaan leeyahay.
Waxa weeye Erdogan waxa weeye ma aha nin ku guulaystay dalka Turkiga keliya, waa nin ku guulaystay ama guul u soo hoyatay dhammaan ummadda islaamka oo dhan baa la is odhan karaa. Waxa weeye Erdogan waxa weeye madaxweynaha muslimiinta weeye, waa ninka keliya oo maanta u hadli kara muslimiinta. Aad baan u soo dhaweynaynaa doorashada uu ku guulaystay madaxweynaha Turkiga. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, ummadda Soomaaliyeed ku garab taagan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddii aynu ku hadalno doorashadii dalka, haddaynu ku hadalno doorashadii ka dhacday dalka Turkiga, doorasho oo si fiican oo hufan u dhacday bahayd. Dareenka haddaanu nahay dadka Muqdisho joogana aad iyo aad baan ugu farxnay. Runtii Erdogan inuu soo baxo oo waxaan filaynay aadnaan ugu farxsannay, waanu hambalyanaynaa. Dhammaan shacbiga Soomaaliduna aad iyo aad waxay u taageersanaayeen inuu Erdogan soo baxo. Maasha Allah, meesha wax fiican baa ka dhacay, doorasho hufan baa ka dhacday oo xalaala, waxaana soo baxay kay ummaddu jecleed. Ilaa maamooyinka u caleema saarayey cid waliba way taageersaneed. Marka aad iyo aad baan arrintaa u soo dhaweynaynaa, waan hambalyanaynaa, kun jeer waan hambalyanaynaa, waan ku faraxsannahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Ciise. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Muqdisho. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha dalka Turkiga, mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo markii saddexaad ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi. Arrintaasi waa arrin aad u taabanaysa dhammaan Soomaalida iyo dhammaan ummadaha muslimka ee dunida ku nool.
Gaar ahaan waddamada aanu annagu ka mid nahay oo waddanka Turkigu iyo madaxweynahani waa madaxweynihii ugu horreeyey madaxweyne adduunka ka mid ah ee bilaabay in Soomaaliya oo dunidu ka quusatay oo la dhahay waa waddan aan la tegi karin oo bahalagaleena, madaxweynihii ugu horreeyey oo yimi oo adduunka tusay inay Soomaaliya tahay meel nololi ka suuroobi karto oo horey u socon karta. Annaga haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu noo furay mustaqbal weyn. Aad baana u taageeraynaa inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uu ku soo noqdo saaxadda siyaasadda uu waddanka sii hogaamiyo. Waxaan kaloo ka codsanayaa madaxweynaha Turkiga inuu sii wado mashaariicdii horumarineed ee dowladda Turkigu ka waday dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Abubakar Cumar Dhunkaal, degan magaalada Muqdisho. Waxaan hambalyo u dirayaa, aad iyo aad iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku guulaystay doorashadii loolanka adkayd ahayd, kaasoo aanu aad iyo aad ugu wada faraxnay haddaannu ummadda Soomaaliyeed nahay. Isagoo ummadda Soomaaliyeed aan wuxuu u qabtay aan la soo koobi karin, haddana hambalyada waa wax aan maaragtay aad iyo aad ugu hambalyaynayna haddaannu shacabka Soomaaliyeed nahay, khaasatan anoo magacayga ku hadlaya iyo magaca ummadda Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Haddaanana shacbiga Soomaaliyeed, waxaa aad iyo aad u hadal haynay doorashadii ka dhacday dalka Turkiga. Run ahaantii waana u hambalyaynaynaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabweynaha reer Turkiya. Aadaana ugu faraxsanaan haddaananay dadka Soomaaliyeed, waan aadaan usoo dhaweynaynaa doorashadaas, waan u duceynaynaa shacabka reer Turkiya iyo madaxweyne Erdogan. Waxaan leenahay hambalyo, aadaan ugu faraxsanaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Salaad, ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan aad ugu hambalaynayaa, bogaadina u dirayaa madaxweynaha dalka Turkiga oo xalay guul taariikhiya ka soo hoyey oo lagu doortay madaxweynaha dalka Turkiga loona doortay. Aad baan ugu hambalaynayaa haddaan nahay dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed, waana ku mahadsan, waana aad baana u soo dhowaynaynaa, waana guul taariikhiya.
Daawadayaal, weli wararkii iyo warbixinihii ayaynu barta kaga jirnaa. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Warfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinii dhinaca dunaasiyadda. Qodobada dambe iyo wararkeenna habogaanida daqiiqada soo socda.